Annaku shaabuug isticmaali mayna, seef baannu isticmaalaynaa haddii Alla yidhaah. Miyigaannu ka soo galnaannu ka soo ku dhalannay, waanaannu ku faanaynaa. Nebigu muxuu yidhi? Sabanka aakhirusabaanka markay fitanta iyo sharku bataan, calaykum bilbaadiya buu idhi. Annakaa reer miyaya, hase ahaatee ninka shaabuugga sitee wax la dhacaya, seef baannu la dhacannaannu qoorta kaga goynanaaye, ha u diyaargaroobo. Madaxweynuhu shalatoole khudbad buu jeediyey, khudbado kalena way ka horreeyeen. Wuxuu markuu imanka miidhiya isi soo taagaba uu yidhaahdaa waxaa la maxkamadaynayaa, maxaanku dhahdaa, ayay raggii buurta galay iyo ciddii magtii bixisay iyo ciddii ka odayaysay, saddexdaa qolo ayaa la maxkamadaynayaa buudhi. Waxaanana u sheegayaa madaxweynaha, saddexdaa qolo ee la maxkamadaynaya saddex qodobbaa ka horreeya. Waxaa ka horreeya kow, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Sool ku dhintay in lagaala xisaabtamo, laguu maxkamadeeyaa way ka horraysaa. Laba, ragga xidhan ee uu ku jiro jaranaalkii qaaliga ahaa ee Faysal Cabdi Bootaan, halyeygii qaranka ee xidhan ee aanad maalinna ka hadal, dumarkoodii iyo carruurtoodiina aanad ka hadal, taana in lagaala xisaabtamaa way ka horraysaa. Waa laba. Waxaa kaloo ka horreeya dadkii muwaadiniinta ahaa ee dadkaaga ahaa ee kula dhashay ee kula deegaanka iyo dadkaagaba ahayd, madaxweynaha u ahayd, ee marada sitay ee laamidaa aad amarka ku siisay inay ciidamadu ku toogtaan, taana in laguu maxkamadeeyaa ka horraysa. Saddexdaa mawduuc marka laguu maxkamadeeyo, adiga iyo ciddii kale khusaysay ee amarka bixisay, ayaa qoladaasina lala xisaabtami doonaayo. Horta taa ku biyacab. Taas marka adiga lagula xisaabtamo ee maxkamad lagu soo taago, adiga iyo raggii kale amarkaa bixiyey ee barnaamij ka dambeeye waxyeellada ah, ciddii kale lala xisaabtamayaba waa lala xisaabtami. Waxaa kalean ummadda Somaliland iyo sheegaya iyo madaxweynaha, ragga buurta galay waxa geliyey Muuse Biixi. Sababtuu ku geliyeyna waan sheegayaaye, cadaaladdarruu ku geliyo, cadaaladdarray ka galeen buurta. U dhashay deegaanka Garxajis marka la kala qaada, deegaankayga u dhashaan la hadlaya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa saddex saddex baa ka naxa. Hadduu waraabiciyo waxa ka naxa qofkii ay ka maqnayd, maxaanku idhahdaa, ayay baadiduyo markuu ciyaabo odhanaya, wallaahi neefkaagiibuu cunaya. Waxay kaley Soomaalidu ku mahmahdaa bahashan la yidhaahda guumaystu waa xayawaanoo waxba ma haysee, Ilaahay baa waxaya. Laakiin Soomaalidu dhaqan waxay u lahayd, hadday reer ka dulcido habeenkii, reerkaa geeri baa ku soo socotay Soomaalidu odhan jirtay. Guumaystu markay cidana waxa ka naxa baa la odhan jiray islaan inaan madiyo haysata. Waxaan ku jiraa saddex saddex baa ka naxdee. Waxaa la yidhi nacas bidhaan wanaagsan oo muuq dheer oo koofiyad iyo cumaamada sita oo hoostuna madhan tahay oon wax gobanimaa iyo wax raganimaa midna aanay ku jirin, kaana nin ragoo geesiyay wada dhasheen ayaa ka naxa baa la yidhi. Waayo wuu yaqaanaayoo marka la arka, markuu arka isagoo meel ka hadlaya ayuu odhan doonaa, wartalow dee sidaad u taqaana dadku ima yaqaanaan ama wixiibuu tuuri. Nacaskaana waxa ka naxaa la yidhi nin ragay ilmaadeer yihiin. Markaa waxaan leeyahay saddex saddex baa ka naxdoo annaku maalin walba waxaanan u sheegayaa, annaku shaabuug isticmaali mayna, seef baannu isticmaalaynaa haddii Alla yidhaah. Miyigaannu ka soo galnaannu ka soo ku dhalannay, waanaannu ku faanaynaa. Nebigu muxuu yidhi? Sabanka aakhirusabaanka markay fitanta iyo sharku bataan, calaykum bilbaadiya buu idhi. Annakaa reer miyaya, hase ahaatee ninka shaabuugga sitee wax la dhacaya, seef baannu la dhacannaannu qoorta kaga goynanaaye, ha u diyaargaroobo. Taasna halkaas ayaan kaga gudbayaa. Maxamed Cabdille Xasan markuu jabay ayuu Cali Dhuux gebiyey. Wuxuu yidhi: waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiraye, dee adduunka Sayid Maxamed waan ku diirsaday, bal dayay waa kaa xaajiga sii dabayshadaye buudhi. Kulmiye dalka iyo dadkiiyo diintaba wuu u darnaa. Kulmiye waxaan leeyahay, bal dayaay waa kaa Kulmiya sii dabayshadaye. Waxaa kaley Soomaalidu ku mahmahdaa, Dhicisku inta birta loo soo sidaabuu ka bakhtiyaa. Kulmiya inta aan doorashadu dhicin buu waa dhici soo bakhtiyaya. Taana talada ku darsada baan leeyahay. Waxaan arkaayey wasiirkii yaraa ee cayda lagu siiyey wasiirnimada ee Badhiya Calool oo ina Mooge u hanjabaaya oo lela buurtaad gelaysaa. Ina Mooge buurta geli maaye, madaxweynuu diyaaru yihi. Haddii Alla yidhaa, waxaan rajaynayaa inuu madaxweynaha toddobaad amba siddeedaad, siddeedaad amba sagaalaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdaabaan aad iyo aad, haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay raalli ka noqdo, la noolaada ayaan rajaynayaa 100%. Ina Mooge Somaliland wuxuu ugu jiraa halkuu Turkiga uu Erdogan ugu jiro. Sababtuu ku geliyeyna waan sheegayaaye, cadaaladdarruu ku geliyo, cadaaladdarray ka galeen buurta. Waxaan u soo taagnaa in deegaanka uun anigu ka soo jeedo ee Garxajis, markaan carrabka ku dhufto, ay hudheelkaa kula shireen beelaha Somaliland oo dhan, hudheelkaa la yidhaahdo Alxayaad. Waxay kula shireen ciidamada buurta galay: haddaannu deegaankaa nahay, annakaa ka soo dejinayna, annakaa isku badrheedhayna, khasaare kasta hadday nagu tegaysa, annakaa inamadaa buurtaa ka soo rogayna. Maamulkaa meesha ka jira, ninkaa madaxweynaha iyo ninkaa daakhiliga iyo cidday khusaysa u taga oo intaannu inamadaa la soo degayna yaanay ciidan u dirin. Sidaasaa lagu kala tegey. Maalintii markii wasiirka arrimaha gudaha odayaasha ay u tageen ay la kulmeen ee warkii iyo arrinkii hudheelkaa Alxayaad lagu kala qaatay ay ku hawlgaleen, qoladii kalena ay ku hawlgashay dhaqaaqayso, ayaa ciidankii la diray. Taasna waxaan qabaa dilkoodii in xukuumadda iyo madaxweynuhu kow ka yahay ee iyagu ka dambeeyeen. Markay sidaa tahay, waxaan ummadda Somaliland ee wanaagga jecel, ee qarannimada jecel, ee nabadgelyada jecel, ee horumarka jecel, ee sinaanta iyo cadaaladda iyo walaalnimada jecel, waxaanu sheegayaa, walaalayaal, markuu arrinku sidaa yahay, maalin walba halka ay wax ka xumaanayaan iyo halkay wax ka baaba'ayaan inuu dhuunta ku dhuftaa waa ayaandarro. Somaliland waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku gaadhsiinayaa, dee Somalilaney, Muuse waa kaa. Somalilaney, Muuse waa kaa. Inaanu wanaag ku jirin, oonu wada noolaashan ku jirin, oon qarannimo ku jirin, oo maalin walba boogta iyo halka layskaga dhacayo uu xoqaayo waa aragtaan. Ilaa midna Ilaahay baan ku mahadinayaa oo waxaan ku mahadinayaa kol hadday Somaliland iyo Isaaq iyo dadka iyo deegaanka, maxaanku dhahdaayey, deegaanka Isaaq ugu gobsan amba saadada Isaaqa ee Habar Awal, cid waliba inay maanta Muuse iyo tiimkiisa inay warkooda ka dheragsan tahayna Ilaahay baan ku mahadinaya. Waxaan uga gudbayaa xisbiga Waddan iyo urur siyaasadeedka ka ah heshiis bay galeen. Heshiiska ay galeen ka deegaan ahaan kumaanaan gelin annaku, xisbi iyo urur baa galay. Waxaannu ballan qaadaynaa annaku, cidda heshiiska noo soo qaaday ee gashayna waa murashaxa aannu dhisayno. Waxaannu ballan qaadaynaa oonnu haddaannu deegaannada aan ka soo jeeda ee ay khusayso ay tahay, waxaannu ballan qaadaynaa heshiiska murashaxa iyo xisbigu ay xisbiga Somaliland ugu tunka weyn ee Somaliland wada leedahay ee Waddani ee murashaxa madaxweynaha uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inaannu heshiiskaas sidii ay u galeen isbahaysigu u fulinaabaa naga go'an. Waxaan taa leeyahay, ciddii meel xoqanaysayba ka bogso. Heshiisku soo qaaday Cabdiraxmaan annaku ka bixi mayno. Midna waannu sheegayaa ummadda Somaliland, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: nin ragana xurmaa deeqda, biddana dhereg baa deeqa. Maxamuud Xaashi Cabdi maalintii ay adkayda labadii xeer laga saari kari waayey golaha, qaybta ugu weyn iyo miisaanka ugu weyn asagaa ka qaatay. Raggii suurtogeliyey buu ka mid yahay In maanta doorashadu halkan ay soo gaadho. Hadalkeennu yaanu boqontayna goynin, adhaxdana inaga jebinin. Nin walowba waxaad ku hadlayso, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, hadalku intuu afkaaga ku jira abuu ammaanadaada yahay. War waxaan leeyahay, hadalku intuu afkiinna ku jiro ayuu ammaanadiinna yahaye, deegaankaygow, waar ka fiirsada waxaa ku hadlaysaan oo hadal maanta wixinoo tara mooyaane hadal waxina yeelaya inaga ilaaliya. Taasna taasaan ka leeyahay. Waxaan la hadlayaa taliyaha ciidanka bileyska iyo guddida komishanka doorashooyinka iyo komishanka iyo anshaxa. Waxaan leeyahay, laba tiriib oo Waddani uu xaflada lahaa, labadiiba rag baa saba wanaag u baxay. Habeen hore 27-kii bisha halkaa, maxaanku idhaahdaaye, waa tii rag ay suuqa hubka la marayeen ee ay dadka ku leynayeen. Waxaan leeyahay guddida komishanka iyo, maxaanku dhahdaye, taliyaha ciidanka bilayska, anoo idin mahadnaqayoon idin eedaynayn, idinna cambaaraynaynoo weliba idin mahadnaqaya, waxaan leeyahay, waa aragtaan, haddaydaan isyeelyeelayn, waayeel baa tiin, aqoon baa tiin, mas-uuliyiin baa tiin. Haddaydaan isyeelyeelayn halkay fadqalallada iyo edabdarradu ka socota waa aragtaan. Rag baa laba cishoo saba wanaag xaflada lagu lahaa labadiiba u baxay. Waxay ugu beegeen waa fadqalallo iyo inuu, maxaanku dhahdaayee, fadqalallo timaaddo, isku dhacuu yimaado. Taana waxaan leeyahay guddida komishanka iyo taliyaha ciidanka bilayska, war taariikh baa qormaysee, idinkoo ninna u danaynahayn, aakhiradiinnana u danaynaya, qarankana u danaynaya, war wixii edabdarro wada dee tallaabo ka qaada oo caddaaladda hor keena, oo dee social media iyo cambaarayn iyo digniinu iyo idinka noqone na taabsiiya adeer wax noo cuntama. Nin walba qoriga wuu haystaa, nin walba xiniyii way ku jiraan, nin walba dadkiisa iyo naftiisa iyo qaranka iyo dadkaa wada dhashay walaalahaabuu u tudhayaaye, adeerayaal, wax ka qabta.